Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt. Geerida Generaal Shegow, sida laydinkugu xaqiijiyey ayaa annagana nalagu xaqiijiyey, oo fiidka ayaa maanta maqribnimadii abaarihii ayaa aniga qof ahaan soo gaartay. Jananka beryahan waa lala tacaalayay oo xanuun oo isaga dartii uu hayay. Marka hadde maanta iyo dhimashadiisa hadde waktigii Eebe maantay ugu talagalay ayay ahayd, laakiin aniga shaksiyadiisa ayaan keliya waxaan u aqiinay inuu ahaa halgankaasi uu soo galay darteeda inuu dalaacaada ee janannimo ee muran la geliyey ee dadkii aada arrintaasi ee uga hadlay baan.
Shaksi noocee ayuu ahaa Generaal Sheegow? Maxaase noogu sheegi kartaa taariikh nololeedkiisa iyo intii aad ka taqaanay, Professor Dalxa?
Generaalku hadde wuxuu ahaa maaragtay janan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed soo halgamay wax badan ee dadka ee isaga xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ahaan ay isla soo shaqeeyeen ay ku ammaanayeen geesinimo, nin wadankiisii daacad isaga uu yahay inuu mar weliba dhega nugul inuu ahaa. Runtii militariga dadka xaqiiqatan badi isaga yaqaana yacni geesinimo oo wax badan isaga taariikhdiisa la xiriirta ayay werinayeen. Marka loo eego doorka hadda ee maanta ee dagaalka dowladda ee dhinacyo kala duwan oo ayada wajahaysa, wuxuu ahaa nin kaalin mugle kaga jiray. Sidaa iyo si lamid ah yacni howlgalada ee dhinac weliba ee amniga ama ha noqoto maaragtay waajib gudashadiisa ciidan ahaan, waxa markaa hadba maaragtay isaga kaga aadanaa nin taliye ciidan oo maaragtay oo isaga u ahaa horjooge oo aada maaragtay caan maaragtay ugu ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ay aada maaragtay dadka inta badan howlgaladii asiga uu ka qayb galayay ee iyaga ay aada ugu yaqaanaan.
Professor Dalxa, Sheegow Axmed Cali, dad badan oo Soomaaliyeed oo markaa la xiray ama xukunada maxkamadeed ee ku dhacay siyaabo kala duwan ugu doodayey xuquuqda iyo sida markaasi dadka isaga la socdayba loo xakumay ayaa jirtay. Bal sidee ayaa la dareemayaa dowladda Soomaaliya oo xukunkaasi ku riday Generaal Sheegow? Xiriir ma la samayseen? Geeridiisu xaggee ayuu ku geeriyooday? Xanuunka uu geeriyooday se maxaad kala socotaan?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Inuu xabsi ku jiray waaba caddahay sida adigana aada sheegayso. Xukun inuu ku dhacayna sida aad tilmaantay ayay xukunkiisii ay u riday maxkamaddu. Muddada hadda ee xabsiga uu ku jirayna kolleyba waa un sanad iyo dheeraad. Si weliba arrinta ee dadkii isaga ka falceliyey maaragtay intii xukunka lagu riday iyo dhacdadii ee aan soo tilmaamayba, waxay ahaayeen mar weliba kuwa aada runtii niyadda maaragtay ee ku hayay lana sugaayay in cadaalad uu helo gooray ahaataba, balse ma aysan noqonin. Xanuunkana hadda uu ku yimidne kolleyba iyadoo xabsiga maaragtay laga soo saaray oo isbitaal maaragtay dhakhtar maaragtay sidaasi uu maaragtay la tacaalayay xanuunkiisa. Intaasba yani waxaan isaga la soconay xaaladda uu ku sugnaa ayay ahayd. Midan haddana de soo korodhayne waa midan hadda geerida ah, iyadana aan tabtaasi haddana iyadana ay noo tahay arrintii kale ee iyada soo korodhay. Marka waxa dee kulli dhegaha ee dadka Soomaaliyeedna ay ku cusub tahayna maaha, ama jiradiisii ama xarigiisii ama isku dhicii, arrimahaas oo dhanna tanna dee kolleyba waxaan filayaa iyadana inay sidaa iyo si lamid ah intii shalay ka xanuunsatayna uga xanuunsan doonto, intii kalena Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana inay wixii kaga aadan ruuxa maaragtay ee geerida muslimka ah sidaasi inay la wadaagi doonaan. Marka wixii kalena de kolleyba waxaan udaynaynaa Rabbi maaragtay isagaa ah maaragtay ninkii ugu xukun wanaagsan ee cadaalad aan qofna beri la isweydiinaynin.
Markhaatina u baahnayn, xaggiisa ayuu maanta maaragtay u galbaday. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiradiisa ha uroonayo.